لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada. Waa programkeenii Bar ama Baro Aad Badbaadide. Waxay la daadihin doonaa maanta asxaabtayda, waa Axmed Dawaaqaca iyo weliba Abu Dacwa oo kasoo kala geli doona Toronto iyo Salt Lake City, anoo ahaya sheekhayga oo Denmark ah, injineerkuna waa Minneapolis. Saa'ilka ugu horeeya ee talaraadiska ah, aad iyo aad baan ula yaabay markii aan akhrinayay, waa muraayad jabtay sidee loo daaweeyaa? Waxa weeyaan saa'ilku waxa uu leeyahay gabar maasha Allah ah ayuu qabay oo aad iyo aad ugu wanaagsan dhinac walba, isaguna aad iyo aad buu ugu fiicnaa, mata yani lamaane waxay ahaayeen aad isugu wanaagsan. Saa'ilkii baa wuxuu sameeyey, ninkii gabar kale ayuu guursaday. Gabadhii markii uu guursaday, meeshii uu rabayna isna muu gaarin, tiisiina muraayaddii baa jabtay. Meel dhexa markuu marayo, siday ku kala tegeenba gabadhii dambe way kala tegeen. Hadda waxa uu leeyahay gabadhan muraayaddu jabtay waagii horena aadka u wanaagsanayd ee maasha Allahda ahayd, ayada keligeed baan hadda qabaa, laakiin waxaan doonayaa sidii markii hore ay ahayd inay ii noqoto. Iyaduna qof guri u jeeda maba aha, waa qof meeli maqan tahay oo aan caadi inaba aan ahayn. Marka muraayaddaa jabtay buu leeyahay, Sheekh Abudalxow, sidee lagu daweeyaa amaba lagu repair gareeyaa? Tafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soomaalidu ma aqaano mahmahdani sida ay ku keeneen, waxay dhahaan jinni ninka keena ayaa bixiya. Ee gabadhan aad ammaantay ee aadka u wanaagsan ee guurka aad la guursatay ee labaad muraayadda jabtay, horta adigaa lagaa doonayaa inaad kabto, adigaa lagaa doonayaa xikmadeedii inaad la timaaddo, adigaa lagaa doonayaa in aad ubax iyo qosol iyo dhoolla caddayn iyo siqo iyo kalsooni gabadhii aad siiso. Horta qodobka adiga ayaa lagaa doonayaa. Qodob Abutalxa u taallaba ma ahee, waa qodob adiga ficilkaaga iyo dhaqankaaga iyo gabadha kalsoonida aad siiso horta arrin la xidhiidha weeye marka koobaad. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan gabadha dhaho, haddee gabadhi way masayrtaa, laakiin horey baan warka u koobnay oo waxaanu nidhi Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoray oo uu qadaray gabadha muslimadda ah haba masayrtee, haddanana inay ku raalli noqoto iimaankeeda qayb ka mida weeye, oo qadarka Alle rumayntiisa qayb ka mida weeye subxaana wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay marka waxaa lala qabay Caaisha iyo Xafsa iyo Sawda iyo Safiya, haweenkaas ayaa lala qabay. Waa laga yaabaa inaad dhahdo haddee nabigaa qabay calayhi asalaatu wassalaam, oo haddee maxaa tusaale ugu soo qaadanaysaa dumar uu nebigu qabay? Waxaan rabaa inaan dhaho waa sax, Nebi Moxamed baa qabay calayhi asalaatu wassalaam, laakiin adiguna haddee Caaisha oo kale ma tihid oo Xafse oo kale ma tihid. Qalbigaagii soo cesho. Ninkan berri xataa waa guursan karaa, dhibaato badan ma leh. Shay qoran Ilaahay waa fulinayaa, Ilaahay dulmina kuma aha tabaaraka wa tacaala. Adigaa lagaa doonayaa inaad iimaankaaga keensato, ninkaagan aad tarbiyaysatay ee aad rabbaysatay inayna gabarh kale kaa qaadine, adiguna dhankaaga iyo dhinacaaga aad qabsato adigaa lagaa doonayaa. Muraayadan aad tidhi way ijabtay, adiguna waad kabi kartaa. Waxaad ku kabi kartaa qadarta Alle inaad siday tahay u qaadato. Waxaad ku kabi kartaa ninkaaga hadduu wax kaaga maqan yahoo ku dulmiyey inaad dulmigaa asaga aad ka raadsato oo aad cadli iyo wanaag aad ka dalabtana waad ku raadsan kartaa. Kelimada gebagabadeeda waxaan doonayaa inaan dhaho labadiinaba Ilaah tabaaraka wa tacaala baad addoommo u tihiin, tasarufka iyo maamulkana Alle keligii baa leh, xukunkiisuna Alle waa fulayaa tabaaraka wa tacaala.
Noqda dad Ilaahay cibaadadiisa isu kaalmaysta oo Ilaahay janno ku wada raadsada subxaanahu wa tacaala. Gabar yahay, ninkaaga raalli u noqo, jannada Ilaahay baad ku geli cibaadada Alle kadib tabaaraka wa tacaala. Nin yahow, gabadhaada xaqeeda ilaali. Nin akhyaara unbaa gabadha xaqeeda ilaaliya. Adduunyadayna waxaan adduunyada oo dhanna ka taga, wakhti badan ha ku bixinina. Meesha aad isu kaalmaysanaysaan ha noqoto cibaadada iyo daacada Alle. Maalinta aad salaad ka tagto, muraayaddu ha ku jabto. Maalinta aad cibaadada ka daciifto, muraayaddu ha ku jabto. Maalinta aad wardigii kuu qornaa aad aqrin weydo, muraayaddu ha ku jabto. Maalinta xuquuqda ninkaaga aad ka soo bixi weydo, muraayaddu ha ku jabto. Maalin alla maalintaad aragto adoo xaq alla ka gaabinaya, muraayaddu ha ku jabto. Taas baa muraayad jabidda runta ee xaqiiqada waa middaa. Wixii kale waa wax iska adduunye ah, ka bood oo ka soco. Ninkaagana yaa lagaa qaadanine. Hadduu xataa ka mid kale iyo laba kale keenaay, nin sharaf laad haysataaye ka faa'iidayso. Wabillahi tawfiiq.
لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.